Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barteeda YouTube-ka Horyaalka Shacabka. Qaybtii koowaad waxay inoo maraysay markii uu qofka aad u dacwoonaysid interviewga ka maro safaaradda ku taalla dalka Kenya, Etoobiya ama Uganda, midkay rabtaba ha noqoto. Maxaa xiga interviewga kadib ayay qaybtii koowaad noo maraysay. Haddana kusoo dhawaada qaybtii labaad oo aan halkaasi kasii ambaqaado. Meel ayaan hilmaamay inaan muuqaalka hore ku jirtay iyo in kalena ma kala garanayo. Safaaradda markaad ballanta ka dhiganaysid, uma baahnid badanaa lawyer inuu safaaradda ballankaaga dhigo, sababtoo ah safaaradda ballanta aad ka dhiganaysid adiga ayaa ka samaysan kara. Qof dhan ugama baahnid inuu kaaga sameeyo. Haddaa rabtid lawyer uu kaaga samayn karaa, laakiin lawyerku waqti dheer buu qaadanaya. Safaaradda ballamaheeda waxaa la soo geliyaa badanaa 2 maalmood. Midda Kenya ayaan ka warqaba anigu, Khamiista iyo Talaadada in la soo geliyo ayaan u malaynaa. Siiba Khamiista waan hubaa. Khamiista xilli habeen ayaana la soo geliyaa. Saacadday tahay waan hilmaamay, iga raali noqdo. Marka xilligaas ayaad online-ka ballan ka dhigan kartaa. Uma baahnid inaad macnaha lawyer ii qabo aad dhahday ballantaas oo waqti badan ay qaadato. Intaas ayaan kasoo hilmaamay muuqaalkii hore. Kusoo dhawaada qaybtii labaad muuqaalkii taxanaha inoo ahaa ee aan uga hadlayay sideebaa si fudud aad asxaabtaada ama familkaaga aad ku keeni kartaa dalka Jarmalka. Qaybtii koowaad waxay inoo maraysa qofka markii uu tago safaaradda, midii ay rabta ha noqotee, ama tan Etoobiya ama tan Uganda ama midda Kenya ha noqotee, waxaa lala yeelan doonaa interview. Interviewgaas ama wareysigaas waxa uu ku saabsan yahay adiga u dacwoonaya qofkan waxyaabihii aad horay ugu soo sheegtay maxkamadda weyn ee dalka Jarmalka ku taalla. Markaad qofkan u dacwoonaysid, ha noqoto da-diisa, waxyaabaha uu qabto, xaaskaaga ama saygaaga qofkii uu yahaba. Marka waxyaabahaas ayaa la weydiin doonaa. Waa waxyaaba aada u fudud oo aanan dhibaato markaasi aanan lahayn, aadna aanan u adkeyn. Qofka yuusan walwal muujin, yuusan isdhihin waxyaabo kala duwan baa lagu weydiin doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah inta base-ka ah ee muhiimadda dhalashadiisa, magaciisa iyo waxyaabahaas waxaa lamid ah inuu qofku xifdiyo. Halkaas ayay qaybtii labaad, qaybtii koowaad noogu ekeyd. Marka qaybta labaad ayaan halkaas kasii wadi doonaa. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay oo uu safaaradda geyn doonaa baasabooradiisa, warqadaha dhalashadiisa, warqadaha ilmaha dhalashadooda, warqadda meherka iyo kuwa kale ee markaasi interviewga iyo uu qofkaani macnaha uu dacwada iyo waxaasi ku xaraystay. Marka warqadaha dukumentiyada ayagoo wada socda oo aysan hal xaba ka dhibneen oo wax qalada aysan ku jirin ayuu qofkan ku wareejinayaa safaaradda. Safaaradda ayaana la wareegaysa. Safaaraddu waxay kontarooleysaa dukumentiyadaas in ay sax yihiin. Haddii markaa dukumentiyadu kulligood ay sax noqdaan, waa alxamdulilah, waa sida la rabay. Control badan oo ay ku sameynayso safaaraddu kadib, safaaradda waxay usoo diraysaa dukumentiyadaas dalka Jarmalka, caasimadda Berlin, maxkamadda weyn ku taalla. Maxkamadda laftirkeedana control bay ku sameynaysaa. Marka haddii la garto oo ay isku raacaan kulligeed inay dukumentiyadan sax yihiin, waxaa lagu diri doonaa DNA. Haddii aad ilmo leedahay, waxaa muhiim ah oo qasab ah, muhiim xataa ma ahane, qasab kugu ah inaad DNA martid. Tusaale oo kale, haddii aad ilmo lahayn oo kale, wax walba iska dhici karaan, laakiin u badi inaanan wax DNA lagu weydiin. Laakiin ilmo haddii ay ku jiraan dadkan loo dacwoonayo, qasab waxaa ah DNA in la maro. Sababtoo ah DNA-ga loo marayana waxaa la hubinaya waxay tahay qofkan inaa adigu dhashay. Lama garanayo qofkan inuu qof kale yahay, inuu aad adigu dhalin, inaad iskaga dacwoonaysid, inaad waxyaabo badan ay iska jiraan, waa iska dhici kartaa. Laakiin DNA-gu waa hubid. Markii markaa DNA-ga la maro, adiga qofkan u dacwoonaya ee dalka Jarmalka joogo, waxaad tegaysaa meesha DNA-ga lagu maro oo markaas magaaladaada ku taalo. Halkaas ayaana tegaysaa, qarash ayaana lagaa qaadayaa. Qarashkaas oo adigu ay marba nooc waaye, laakiin adigu waa 200 iyo meelahaas waxay noqoto oo euro.
Qofkan markaa asagana aada u dacwoonaysid ee Kenya, Uganda, Ethiopia, meesha halkaa meeshuu rababa ha ka joogee ee aada u dacwoonaysana, safaaradda waxay ka rabtaa lacagta DNA-ga. DNA ayaana laga qaadaya. Marka waa interviewga kadib iyo dukumentiyada markii lasoo saxo kadib. DNA-ga qofka markuu maro oo DNA-gaas ay sax noqoto, marka markii aad intaas martiin oo ay intaasi soo dhammaato kadib, waxa aad sugtaa waa fiisaha. Fiisaha ballan ayaa loo dhigayaa qofka aad u dacwoonaysid ee jooga Kenya, Uganda, Ethiopia, meeshuu raba ha jooga, safaaradahaas dalka Jarmalka uu leeyahay ee halkaas ku taalo. Ballan ayaa loo soo dirayaa. Ballanta markii loo soo dirana, waxaa muhiim ah in uu ballantaasi ku tago safaaradda, asagoo markaa baasaboorkiisa iyo dhammaantood aysan ahayn kuwo dhacsanayn aysan ahayn ama waqtigooda uusan dhammaan. Waxaa muhiim ah oo qasab ah, waa meesha badanaa dadka ay dhibaatada kala kulmaan, inta fiisaha aanan lagu siinin, baasaboorka Soomaaligu waa in 6 bilood uu shaqeynaya. Macnaha 6 bilood uu shaqeynaya waxaan ka wadaa 6 bilood ka hor uusan dhacayn, waqtigiisa uusan dhammaanayn. Waa in 6 bilood kadib, haddii la rabo sanad wixii ka dambeeya, adiga muhiim waxa ah 6 bilood ka hor in uusan dhacayn. Haddaba iska hubi maalinta lagu siinayo ama reerkaaga la siinayo ama familkaaga la siinayo ama qofka u dacwoonaysa la siinayo fiisaha. Waxaa muhiim ah baasaboorka inaad iska hubis, sababtoo ah markii fiisaha lagugu yeero, haddii baasaboorkaagu uu 6 bilood ka hor dhici doono, tusaale kale 5 bilood ku harsan tahay, 4 bilood ku harsan tahay, 3 bilood ku harsan tahay, ogow ma arkaysid wax la yiraahdo, ma arkaysid wax la yiraahdo fiiso. Marka fiisahaas waa muhiim in baasaboorkaagu ilaa intaasi uusan ka hor dhacayn. Markii markaa fiisahaaga reerkaaga la siiyo, markaas xoraata. Marka dad badan oo waxaa jira markii reerka la siiyo fiisaha, qolooyin adigu hay'ada ah oo dadka soo qaada ayaa jira, magacooda waa iga maqan yahay, oo markaasi dadka lacaga yar ka qaata. Marka qasab ma aha qolooyinkaas inaad martid oo qolooyinkaas aad u tagtid oo reerkaaga ay kuu soo qaadaan, lacag aad siis. Isla markaas haddaad awoodid, isla maantay waxaad u goyn kartaa tigid ay Jarmalka ku imaanayaan. Adigay markaa kaa go'daa, ama qolooyinkaas u tag oo ay ha kuu soo qaadaan, oo waqti badan bay qaadanaysaa, process dheer bay qaadanaysaa. Ama qolooyinkaas markaa badanaa waxyaabaha reeraha loogu dhiibo oo ay usoo qaadaan oo iyaga badanaa loogu tago waxaa ka mid ah in ay reerka ka caawiyaan in lagu soo daro qof meelaha kala yaqaana, kaas oo markaasi markii ama ay kasoo baxaan Nairobi oo ay transit kusoo noqdaan Dubay ama meelaha kala duwan ama ay Talyaaniga transit kusoo noqdaan, qof baa uga sii horeeya. Qofkaasi wuxuu kusii hagaajinaya diyaaradii qaadi lahayd ee markaasi Jarmalka geyn lahayd. Marka waxyaabahaas ayaa loo xushaa. Laakiin haddii uu qofku qof dhul maray uu yahay ama wax badan kala fahansan uu yahay ama luqadda Ingilishka si fiican u yaqaano uu yahay, waxba uma baahno. Isla markaasaad tigid u goyn kartaa, 2 maalmood, 3 maalmood kadib qofkaas wuu kula joogaa. Taas wax welwel ha ka muujin. Marka markii markaa reerkaagu uu halkan kuu yimaado, waxa xiga waxay tahay, maadaama reerkaaga uu kuu yimid, halkan ay kula joogaan, alxamdulilah, waa sidaad rabtid, halkee ayaad howl ka bilaabaysaa? Lagu dacwoonayo oo qof kuu dacwoonayo oo aad wadankii joogtid, muuqaaladan la wadaag qofka kuu dacwoonayo si uu wax badan uga faa'iido intii uusan dacwada bilaabin oo ay waxyaabo badan ugu fududaadaan. Marka adigana haddaad aad doonaysid inaad reer u dacwootidna, muuqaaladan part 1 iyo part 2 oo hadda ah daawo, wax badan ayaa ka faa'iidaysaa insha Allah.